Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo maanta aan uga hadli doono calaamad weyn oo xagga Alle ka imaanayso, dadkana ay arki doonaan. Inta caafimaadsan Ilaahay ha ugu wado, inta xanuunsanna Alle waxaan uga baryaynaa inuu usoo dejiyo caafimaad taama. Walaalada muraadyaha leh Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu muraadkooda oon macsi ahayn iyo sida ay jecel yihiin oo khayr u ah waqti dhow u yeelo biidnillaahi albaari. Calaamadan maanta aan baran doono Qur-aanka ayuu Ilaahay ku sheegay, suuradda Dukhaan aayadda 10aad ayaa calaamadan ka sheekeynayso in ay imaan doonto. Calaamadan waa mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha soo dhawaashihiisa muujinayo. Waxaana jira calaamado yaryar oo fara badan, intoodii badnaana waaba la wada arkay. Saxaabadii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam marka qiyaamaha wax looga sheego way ka baqi jireen oo waxay moodi jireen sida in bilaha iyo isbuucyada hortooda ay dhici doonto, wayna isku diyaarin jireen. Laakiin annaga hadda hilmaan baan ku jirnaa. Ilaahay hanoo naxariistee. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: innahu yarawnahu baciidan wanaraahu qariiba. Ayaga waxay moodayaan maalinkaas inay fog tahay, laakiin waa mid aad u dhow annaga xaggeena. Suuratu Dukhaan aayadda 10aad ayaa ka sheekeynayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: fartaqib, waa yacni waa hanjabaad, suga maalinkaas yacni uu qiiqa imaan doono. Fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin. Sugaa leeyahay maalinka uu cirkoo dhan qiiq qabsan doono. Waa qiiq yacni meel kasta laga arkaayo oo qof kasta arkaayo. Yaqsha annaasa haadaa cadaabun aliim. Qiiqaas asaga ana waa mid dadkoo dhan wareerinayo oo cabsi gelinayo oo murugo meeshii ugu darnayd yacni gaarsiinayo. Kaasna waa cadaab weyn ayuu Ilaahay leeyahay. Maalinkaas waa maalin aad u dhib badan. Ilaahay baa goodinayo oo leh suga maalinka uu qiiq cirka qabsan doono oo dhammaantiin arki doontaan. Qiiqaasna waa mid cabsi wato oo cadaab aliim ah uu la socdo. Ilaahay baan ka magan galnay. Dhibaatada marka intaas la eg ma ogin inay qaarkeen gaari doonaan, inaan dhammaanteen gaari doono waqtiga uu dhacayo, maadaama aanan cilmi ghaybka waxba ka ogeyn annaga. Haddiiba la gaaro, ducadan ayaa la akhristaa: rabbana kshif cana alcadaaba innaa mu'minuun. Intaasaad dhahaysaa: rabbana kshif cana alcadaaba innaa mu'minuun. Sidoo kale waxaa ducadan loo akhristaa marka aad cabsi dareento iyo inay ciqaab socoto, yacni wax musiibo ah markaad aragto oo kale, waxaa loo akhriyaa isla aayadan: rabbana kshif cana alcadaaba innaa mu'minuun. Adoo meel joogtid buu dab ka kici karaa, adoo iska socotid baa waxaad la kulmi kartaa meel ay wax ka dhaceen. Marka wax musiibo ay kuu muuqdaan ama wax aad ka argagaxda aad aragto, intaad qaylin lahayd ama aad halkagi lahayd ood meel iska istaagi lahayd, waxaa la dhahaa rabbana kshif cana alcadaaba innaa mu'minuun. Musiibadaas kuma saameynayso, waxna kuma gaarayaan, xitaa haddii meesha aad joogto oo dhan ay wada gubato, adiga Ilaahay wuu ku badbaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.